Sanadka markuu dhammaa iskuul way igu dheertahay. Waxaan ku intaa ana qalbigaygu ilaan qalbiga ma qasbi karee, ha ku jeclaado, ikasbo jacaylka iga kasbo, aan kaa arko wanaag badan, qadarin aan kaa arko. Anu kuma odhanay wax isii, because aniga uma baahni, waan shaqaystaa, xoolo nina uma baahni. Haddaad hadiyad ii keentaan, hadiyad adduunka waa give and take. Haddaa wax isiiso anaan ku siiyo, waxba uma arko, laakiin adiga waxba kaagama baahni. So aan sheekaysano. Ninkii wuxuu bilaabay inuu casho geeyo, anii wiilkaygana wareejiyo, leexooyinka carruurta saddexda isla fuulno. Waxaan arkay, Cabdiqaadirow, ninkii anoo in yar in yarba gab kusoo noqonaya, in yar in yar jacayl waa lay galay. Jacaylka cidiyuhu ka bilowday, wuxuu maray maaragtay aanqowga, wuxuu maray lowga, wuxuu sii maray bowdyaha, halkaasuu ka galay caloosha. Markuu wadnaha marayo yuu wadnihii garaac bilaabay, bogbog bogbog bogbog. Wadnihii dhuuntii baan ka dareemay garaac dhuuntayda, rig rig rig, intaa wallahi waa lay galay. Markaan dhuunta garaaca ka dareemay, qalbigayga muxuu ii sheegaya? Magaciisii.
Yaa.
Markaan dhuunta garaaca ka dareemayo, qalbigu wuxuu ii sheegayaa magaciisii.
Adkaata.
Hebel, hebel.
Wala hadduu meel aan ugu gaadhay waa caadi, waa dhamaatay sheekada.
Hebel. Hebel. Hebel.
Waa guursanay ku soco.
Hebel. Hebel, hebel buu leeyahay qalbigaygu.
Haa.
Markuu hebesha igu guray qalbigaygii baa telefoon u diray. Waxaan ku yidhi, sheeko farxad laan ku hayaaye, xageed joogtaa? Qoq is not easy. Ninkani waaba diyaarba, every single day aan waco telefoonka waa ready, isagu wuu qabanaya. Mar hadduu telefoonka dharag dhadhab, mar labaadka qoraalka haddaa laba mar qoro mas uu furayba daqiiqadihiiba. Waa nin heegan ugu jiraan, waan siduu ii heli lahaa. Waaniga kuwaa ka igu yidhi, haddaan kuu soo imanaysan ku war berri gabal igama dhacuu yidhi, walla iyo bire war baa ugu onkulul. Waa ka u soo lugay adduunka, qof war jecelna waa dee rufyaan. Baabaabaababa wadadiibuu soo qaaday yimid. Haya qalbi, ii waran horta. Waxaan ku idhi, laabta igu qabo.
Walaahi kugu qabatay. Haya.
Laabta hab baan siiyey. Hab markaan siiyey, waxaan ku idhi, ninka waxaan ka dareemay cadaro udgoon, inuu ninka nin reer magaal iyo udgoon. Balaayadii habeenkii banaar waxaa ahaa si ah nin udgoon. Hab baan siiyey. Waxaan ku idhi, "I love you."
Haya.
Wuxuu bilaabay 100 jeer buu yidhi, "I love you back, I love you more." Wuu igu dhadhegay atatatatata ah, waa ka baxay. Waa aniga ku dhegeyso, diyaar ma tahay inaan isku qaraxno? Suu yidhi haa. Saan ku berri baan hooyo la hadlayaaye, soo diyaarsa waxaaga. Wallahi waa diyaar. Xilligii uu isoo wacay aroosadaydii haa, wuxuu kusoo qoray Facebooka, "My wife coming soon." Meel kasta kusoo qorsaday. Magaciiba wuu bedelayba, ba da da wuu naadiyey. Weliga iyo Allahaana lama naadiyo. Haddaad guursanaysa lama naadiyo. Waxaa waa la qarsaa ili uquba. Dadaan la guursan baa guryaha ku kagay. Dad badan baa jira, waa la isqarqariyaa. Dad badan waxaa jira qooq dhagatiri baa jira, dhagaha waxba kama qalba. Haddaad u yeedha Cabdiqaadirow, qooq baa maskaxda ka xidhan, kuma maqlay. Yaa haddaad aragto qof intaad u yeedha Cabdiqaadirow ku tira hebla, ku tira ama hebel mar dambe hee, waxaa haysa alaabahaas haya. Waxaan ku idhi ninkii baxaye gurigii buu tegay, waa ka isoo diray sariiro, jiif, fadhi, adduunyo. Kan fiiri, kanna fiiri, bal kaneeg ka waran jiifka. Aniga adigu hal dhinac baan ka seexanaynaa, xataa weliya beliya talaan isku soo durkaynaa, ma kala signo, hal go-an wada huwanaynaa. Aa u warba hala gaadhay aan kaa seexdo. May wallaahi bilaahi, ka waran qadadaa, ka waran aniga adoo cunto ah. Halkanuu ninkan xisaab galay iyo noloshii iyo adduunyo galay. Waa ka tegaye, waa iska seexday. Telefoonkii baan dhigay. Hooyadii baan subax xushaan ku hooy, ninkaas baan la sheekaystaan rabaa inaan guurso. Hooyadii kale bay iskala jartayba. Nayaahe, ma anigoo reer hebel hebela oo aabbahay iyo aabihii talin jiray, oon aabbahay laga daba hadal, aabbahay gorta goyn jiray, aabbahay say ninka xunkaa reer qudhacaa oo reerkooduba saa yihiin oo keer yihiin, makaa kaa dhimashaan ka xigaa tiirkaan isa saarayaa bay tiri, kaa haddaad la hadasho. Hooyaday waxaan ku idhi, reerkan colka ahaye, adna col ma kaa noqdaa? Meeshaad i geysay waad ogtahay iyo saad ii gashay.
Haye.
Mise ninkaan rabo aad igu daraysaa? Shib bay tiri. Aabbahay si aan ula heshiiyuu doonayaaye, telefoonka aabbahay baan diray. Ilaa intaa lamaan hadal aabba 8 sana ismaanaan maqal, 2 sanoon maqanaa iyo lixan joogo. Dharag uu qabtay. Aabba baan idhi. Wuu ooyey aabbahay.
Yaa.
Wuu ooyey aabbahay.
Wabaa.
Wuxuu yidhi, ma Faaduma, ma Faaduma, aabbo, aabbo, Faadumo, aabbo, aabbo ku soo celiyey. Aabbo, waxaan kuleen ku cafiyey akhriya adduunba. Ninaan jecelahay baan kuu wadaa, aabbahay baa tahay. Kolley waxaad igu samaysay dee wuxuu Ilaahay kaala xisaabtay mooyaane, kolley cafis baa iga tahay. Aab macaan, nin baan kuu wadaa aan jecelahay, miyay guurinaysaa? Wuxuu doona ha ahaada buu yidhi. Ilaahayow muu ahaada buu Uhuru Kenyatta wiilkiisa ububana wazaaza waan kugu darayaa.
Aabbahay iyo ninkaas isla hadashiiyey, waa lagu heshiiyey xilligii guurkii, wixii baa lagu heshiiyey. Dhag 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 dhag, Cabdiqaadirow, bahal meherana loo dhigay, kaale iska arag. Anu aroos ma soo marin de, waxaan doonayaa sida sunnat alxayaa qayrkay waxay sameeyeen baan doonayaa. Waxaan ku hotel intee leg buu iisoo kareeyey, taash baan xidhay, inankayga yaraa baan u xidhay bahal suudha.
Haye.
Aniga iyo inankayga isagii bartaasaan kasoo wada galnay. Waxaan casuumay 250 qof.
Haye.
Hooyaday taqam dahab ah ayay la soo lugaysay, maanaa u dirsay taqam dahaba ma xidhe. Waxaan ku dhi walaaladii baa yimid adus farxad habeenkii waxaan dhigay arooska qarnigaa la ii dhigay.
Mhm.
Show noloshu meel xun baan ka bilaabaye. Marka qofaad jeceshahay aad guursato, Cabdiqaadir oo okiyaalaha koofiyaddan wax yar baad dhigi doonta. Markaad qofaad jeceshahay aad guursato ee aroos lagama raago, laguma raaga la yidhaahdo, inankaygana cid kale uma ogol inay qaadatee.
Mm.
Laakiin waxaan ka kari waayey hooyo ay barday, hooyo hooyanimadu ha ku qabato haddaan isbuuca arooskaan kuu hayo, hooyo wiilkaan kuu hayo, may anaa wiilkay hooyo way barday, ixtiraam iyo qadarin hooyaday aan u hayo baan farta ka saaray. Cabdiqaadir he can white wuxuu maqli doonaa. Waxaan ku idhi show bari iyo waqooyi lugteeda wuxuuhi ma jirtee. Show waaba noloshuba waa macaan markaad qofaas fahmaysaan hesho iyo qofaad jeceshahay.
Haye.
Show adduunyaduba, adduunyadan aad arkaysaaba, ilaan wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama ha noqdo boqore, ilaan koolka marka la iska qabo koolka waaba another level marka jacayl jiro.
Mm.
Kool another level oonan weligayba arag oo haddaan moodayo inuu koolku sidan yahay sanadba maan garoobeeyeene ayaan qabtay.
Haye.
Cabdiqaadiro, waxaan bilaabay duco.
Hooyadii abiyoo ducaysay.
Ilaahu hooyadaa u naxariiso, ilaahu hooyadaa jannada qaybta VIP ga ku casuun, asxaabtii iyo ambiyadii ilaahu maceeda ka dhig, ilaahu ayada u naxariiso, qabiilkiina reer qurac ahaa ee la yidhi waa laangaab, ilaahu laandheere ka dhig, ilaahu rabbi ow raxmaan oo aabbaha hadduu madax burusa lahaa xataa madaxa u yare, ilaahu hooyadaa hadday harag ahayd gabadh yar ka dhig, ilaahu idiin naxariiso. Salaam baan u taagay, waa u duceeyey, labada lugood baan biyo la soo orday, lugahan ugu riday, riixi riixi baan bilaabay, timaha u masaajee, waxaan ku markuu seexda dhexda dhab ka dhe, habsii shumis another level, shumis baadiyaha habeenka lama shumin mogta aan shumis ma argay waxaaba toona. Waxaan ku idhi slow kiss adduunyo noloshuba waxay iga qabatay ha seexanin sidaa qureec ugu samee.
Haye. Mm.
Cabdiqaadir 12-ka habeenkii ma seexanin, saan u ducaynaya.
Haye.
Saan ugu ducaynayay ugu ducaynayay isagii qabiilkiisii aan ugu ducaynayay ayuu waagi baryey. Markaan waagi baryeen gam'ayna Cabdiqaadir oo isagoo waxaan arkay ila kor taagan taraay uu cunto ku wado uu iisoo diyaariyey, macaan qalbi noloshaydii qureeco bes bes. Anuu inka salaad baan soo tukaday, kii baan habaar u galay, ilaahay oo kii reer baadiyaha lugaha kombyutarkaa lahaa, ilaahay oo cadaab ilaah saaye, isagii baan habaar u galay tuu igu dhigay. Waxaan ku haddana waxaan idhi hadduuna saa kuu geli lahayn habeenkii oo lugna bari lugna waqooyi, wiilkaa quruxda badan ee maanta hooyada ku haya miyaad dhal lahayd? Maya, ilaahu iska da sidii ilaahay anuu i maqlayay baan marba nooca ku cajarada gashaday. Cabdiqaadir oo ninka jacayl waxaan u qaaday another levela, waxaan u qaaday ninkii asxaab diyaar ma tihin, way adkaan doontaa, waxbaa iskala dhigina dhigaa habaabaabaha iska siinina, way adkaan doontaa.
Mm.
Maad waalantin AK 47 maahee, waa military military dhalay oo waxaan kuriyaa alcumuum kabaa haddaan xidhanayaa dhegeysta. Waxa dhacday hani soo dhow walaalo, waxa dhacday in show ninkan sidaa aan isugu kala balaayada iska dhigayaaba waa nin naagtii carruurta u dhashay ay soo kala cadhoodeen. Ninkani aarsi ninkii naagtii gabadhii naagii aan odhan inantii carruurta u dhashay ayay sharad ayay uu keenay wadanka ayay isxumaataysteene. Ninkan aniga jacayl ma qabee, naagti gabadhii carruurta u dhashay markay hal daqa isku furan ay kala tegeen ayay ku xumayn nin u guursatay. Markay ku xumayn nin u guursatay, isaguna iyadu ka aarsanayay, labadooda isu dhimanaya oo farya faraanti ahe. Ninkani ani wuxuu ii guursay inuu gabadhaa ku xumeeye, ninkan intaa in leego hal gambo jacaylaya ma qabo. Wuxuuba waa filin Hindiya.
Adkaatay ku sii sug baday.
Waxaana beerkii qadada lagu sugayey.
Adkaatay samuurada ka dhiga guys. Way jiraan dad badan wallahi saa sameeya, waana unugu badan yihiin. Ku soco.
Beerkii qadada lagu sugayey yaana haye.
Wixii duca iga khasaaray, waxaan ka ooyayaa, Cabdiqaadir, oo hiqda la hayaa, oo indhihii xataa bakoora igu dhacday, oo qumankii igu kaceen, oo timaha igi xaaqinkaa midba meel ku istaagtay. Waxa weeye, yacni ninkaas sidaan u jeclaa.
Haye.
Waxaa timahaygii istaajiyey, midba mid istaajiyey, filfisha ka dhigay madaxaygii ee neerfu ila kacayaani, waa ducadii aan reerkiisa u duceeyey. Ducadii lama soo ceshan karo. Ducada hadaad u duceysa way tagtay.
Haye, ducadeeda waxay taabtay
Ducadii habeenkii baan ka shallaayay aan u duceeyey reerkiisa iyo saan ugu duceeyey, weliba aamiinta yahayey. Waxaan ku idhi waxaan sameeyaan garan waay. Hadalkii aan idiinsoo kala dhaafine, 7 cisho oo waxaan galnay liila low ah jacaylkii adduunka. Wiilkaygii baan keensaday, qolkiisii baa u diyaariyey, wiilkaygaan iskuulkii geystay, waan ka imid, shaqadaydii baan soo maray. Waxaan imid guriga oon xidhnayn. Fur baan isiri, waxaan iri guriga albaabku yar ballaqan yahay. Malaha alaabbuu doontay, wuu keenay, sameecaddaa furan telefoonkiisa, cuntuuna ii karanaya aniga. Haa waryaa, waan kala joognaa aniga adigu, waan kala aarsanay, ii soo noqo, anigu ciyaalkan ma hayn karo. Markaad guursanaysa ninka nin aan qayrkay ah, aad lugahaaga saas lahayd, aad nin qayrkee soo dhunkanaysa, waxaad musa inaan samayn karin. Naayaa, waan kala joognaa. Nin baad guursa, naag baan guurtay sanaf. Ninkii waan iska furay, cudadii waa ii dhammaatay, anuu adaan ku sugayaa, nin kale ma rabo, haddii kale anina carruurtaada ma noolaan karno. Waad noolaan kartaa, amba waa noolay. Hadda miyaad nacday? Haddaan ku nacay miyaan kula hadli lahaa, buu leeyahay. Haddaan ku nacay miyaan kula hadli lahaa? Waayahay, jacaylka adduunkaad siisay naagta kan baad u dhigtay. Naa waxaan jecelahay male, adu waxaa tahay first love, weligay adaan ku jeclaaday, kula jeclaan doonaa. Qofaan adiga hayna qalbigayga unboos ugama banaana. Gabadhan waa gabadh uu nin xumeeyey, wuxuuba u sheegayaa qisadaan uga sheekeeyey. Waa gabadh uu nin xumeeyey oo ninaan jeclayn lagu daro loo xidhxidhay. Gabadhan waa gabadh qalbiga ka yar, maaragtay, dhaawacsan, qalbigan u dhayaya, wax kalgacayla uma hayo. Kiniinkiina waan cunaa, ogow, kiniinna waan cunaayo, uuri ma qaadayso kiniinka uurkan anaa liqa. Raggaan liqaanaa iska ilaaliya, waan isdabaraa wakaas ee la soco. Laakiin adigana waa inaad maaragtay aad toobad keentay, hagbadii aad qaadatayna iigu soo shub akoonkayga.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
First love miyuun ahayn miyuu mise waa first love mise waa first love, garan mayna, foosto love ba iska dhaw. Waxa dhacday intaa markuu yidhi, Cabdiqaadirow, lugahayga iyo madaxayga harag baa laga bixiyey. Harag waxaad moodaa neef adhi oo la qalo, harag neefka iyadii ay qashay ee bilaa xuquuqda ku qashay oo kalead moodaa haragga laga bixiyey anigoo dhanba qaracan, qaracankii adduunka meelaan joogaan garan waayey. Intaan albaabkii dib u xidhay baan jaraska garaacay.
Haye.
Jaraskii baan garaacay, dhalalalala. Jaraskii markaan garaacay ayaa albaabkii fag laga siiyey jaraskiiyo. Markaasuu oo fura ma wadatid miya? Markaasaan mee macaan furii waan ka tegay. Qalbi noloshaydii, xabiibi, maanta cuntadaan kuu kariyey. Wuxuu ileeyahay, kelmaduhu ileeyahay waa dhaawac, boog, nabar bay igu yihiin. Wuxuu kelmad durayo, qalbi, cuntadaasaan kuu diyaray, macaan kaalayo. Dhulka intuu jilibka dhulka dhigtay buu kaba iga bixinayaa. Anigu maba joogaba, ninkan kabaa iga furayaa, anigu baadiyihii baan joogaba. Qolkii ma xusataan habeenkii liila lowda sii jeedso soo jeedso, qolkii baaban joogaaba. Maskaxdaydu baxday, xaalad kalaan ku suganay. Ninkan kabiibuu iga bixiyeyba.
Yaa.
Kabiibuu iga bixinay, jilib buu dhulka dhigtay, kabuu iga furay, anumaba joogaba. Ninkan wuxuu ileeyahay nin dambe aamin waxaasuu kugu sameeyey, kanama waxaasuu kugu sameeyey, aaminkii oo dhan baa iga dhintay.
Wax been badanaa ninku. Haye.
Waan iska aamus, waxaan siri shibdhe, ninkan adaa guursaday, shibdhe, waxba ha weydiinin, aamus. Qalbigaygaan la tashaday, waan aamusay. Masqushaan galay, baanyoogaan buuxsaday biyihii baan dalaqay, intaa kurkaan soo jeedsaday.
Haye.
Intaa kurkaan markaan soo jeedsaday ayaan isla hadlayaa, haa, hadda maxaad samaysaa? Waxaan go'aansaday inaan aamuso.
Haye.
Waxaan go'aansaday inaan nuubbaa odhanin, maadaamuna ninku gabadha uu qabin oy kala tageen, inaan soo jiidasho sameeyo.
Haye.
Si uuna ugu noqonin gabadhaas, maadaama uuna qabin dee oy taawan igu noqo, waan ku jecelahay inaan jacaylka baabi'iyo.
Haye.
Sababtaan jacaylka uga baabi'iyo waxaan ku sameeyaan hadda idiin godogelayaa, marka dhegeysi wacan. Masqushi baan ka soo baxay. Masqushii markaan ka soo baxay, cuntadii baan cunay. Waxaan ku cuntada aad bay u macaantay, waad mahadsantahay inaa cuntada ii karisay, oros ka naso, anaa cuntada inta kale noo karinaya. Ninkan waxaan rabaa marka inaan ogaado sababtay ku soo kala tegeen gabadha iyo wixii. Baadhitaan baan galay. Ninkan qabiilkiisii ree Qansax, ree Qudhaciidii baan weydiiyey. Dabagal baan helay. Waxaan soo helay gabadh ay gabadhaan is yaqaanaan, sheekadana la socotay.
Ogeydna inuu aarsi ii guursanay. Gabadhaas barnaamij gabadh fiican baa tahay. Ii warna maxaysan ku mogta timaha inaan dabi aqaano. Gabadhi waxaan bilaabay inaan timaha u dabo. Gabadhaan la sheekaystay, waxay igu tiri naanaa qumayaabay ahayd, way eri jirtay habeen walba, qaylo, muu seexan jirin. Waxaan kuri way rafaadsanay taankiyowno, way rafaadisay, ma seexan jirin, noloshay ku dhibtay. Waxaan kuri cunto fiican imay siin jirin. Ninkaasi wuu hoogay, qayrkiibuu ka hadhay, wuu baaba'ay. Qashka waan haystaa moogtahay.
Haye. Mm.
Buug baan qaatay, waan qortay, dhag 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 dhag, sidaa ka daa, sidaa samee, sidaa ka daa, sidaa samee, sidaa ka daa, sidaa samee. Balaynkaygii oo dhan, wixii aan samayn lahaa oo dhan ayaan qortay.
Saa u soo jiidato.
Saan usoo jiito.
Haye. Allah hablaha, maasha Allah.
Waxaan tegey waxaan
Ma soo jiito walaalayaal. Walaalayaal, saa noo soo jiita haddana xitaa sii jeedno. Yaa dadaal sameeya.
Waxaa dhacday dukaan baan tegey lagu iibiyo alaabta boodhiga lagu iibiyo, kareemada saasoo kale aan tegey.
Mm.
Waxaan tegey dukaan halkanoo isaguna fitamiiniyo adduun iibiya. Waxaan usoo iibiyey dhowr xabo fitamiin oo kala nooca. Waxaan ku idhi timihii adduun, kii cidiyaha, kii maaragtay, wax walba jirkii. Waxaan bilaabay inaan musqusha sidii ilmo yaroon dhalay intaan dhex fadhiisiiyo oon isagoo dhanba radiya tin iyo cidhib sidii wiilkayga aan ugu maydho.
Haye.
Ninkii waxaan bilaabay inaan qaylada ka ilaaliyo markuu seexdo. Intaan maalmuhu bilaa shaqada jab kinin hurdo a qaado, kinin hurdo aan jab ku rido, caana ugu walaaqaan siiyaa. Waa ka hurday noom camiiq. Ninkii markuu soo tooso cunto diiran. Fasax baan soo qaatay 2 wiig. Waxaan ku idhi salaada qab, tusbax baan u dhiibay. Ma tukatay macaan salaadii subax? Ma tukatay? Duhur ma tukatay? Casar ma tukatay? Cisho ma tukatay? Habeenkii salliga nebigaan isla jabcinanaa, kaale fadhiga. Fadhigaan soo fadhiisiiyaa. Salliga nebiga 100 kaga turana, 100 baan kaga tuuraya. Ka war haddaan 200 gaadhsiino? Waqti uma haya gabadhii mogta isagu. 300 haddaan gaadhsiino ka waran? Afar haddaan gaadhsiino ka waran? Waxaan ku idhi wax walba kaale tukanee, kaale qur-aanka akhrinee, war walba xaggan u jiid, u qobee, kan samee. Nas ninkii waxaan gel, ninkii wuxuu u ekaaday nin kale. Nimankii markay ku arkaan banaanka, niyo marwaad heshay, niyo waad qurux badnaatay, niyo gabadh baad heshay marwaa. Ninkii wuxuu bilaabay inuu hadiyad ii keeno 3 bilood kadib.
Mm.
Marba wax ii keeno, marba wax ii keeno, marba wax ii keeno bilaabay. Aniga allahay ka alle ma maxaan ku dhahay, ma waxaad naga ilaalisaa uurka, inaa naga ilaalisaa, waxa ma weydiiyo. Ninkii wuu isbedelay 5 bilood kadib. Waxaan isleeyahay maxaa kaa qaldan? Waxaan arkay anoo guriga u socda oo musqusha gelaya, wareer balalo sho, uur baan qaaday.
Haye.
Maalin dambe waxaan ku sakaraad baan xanuunsan, dhakhtar biigee, uur bay leedahay lagu. Wuxuu yidhi macaan uur baad leedahay, kaale fadhiiso. Iska nas, anaa kuu qabanaya. Maya macaan, adu xaq baad igu leedahay, adaan qaylada kaa ilaalinaya, qalbi isdeji. Maya, ninka wuxuu bilaa inuu ii shaqay, fasax soo qaaday, igu dhahay 2 bilood gurigaan fadhiistay. Cabdiqaadir wuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi horta inay saamaxdaan doonaya.
Haye.
Maxaan ku maxaan kaa saamaxaa? Wuxuu igu yidhi waxaan doonaya inaad iga saamaxdo. Kow, markaan ku guursanayo horta jacaylkuumaan guursanine, waan isa kaa guursaday, horta i cafi. Waan ogahay baan idhi, amba waan kugu qaatay.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhi xumaystaan ka aarsanayey, aarsi baan kuu guursaday, waan ogahay, waan kugu qaatay baan idhi. Wuxuu yidhi waxaan ilmaha waan kaa ilaalin jiray, waan ogahay, miyaan ku weydiiyey? Waa maya. Saddexdii shay baan ka cafiyey. Wuxuu yidhi markaan ku arkana qof fiican tahay oo banaan iyo gudabo lagaa ammaanayo, qof wax kaa sheegaya waaye, ood aniga ii roon tahay oon qurux badnaaday korya kale, fitamiinaadkayga noloshaad ka fikiraysa, waxaan go-aan ku gaadhay inaanan gabadhii ku noqonin. Meel walbana waan ka baloogay, ilmahaygana waxbaan siiyaa, adna waan ku jecelahay, noloshaydiina waa tahay, kumana nici doono intaan noolahay. Ee halkaa meel ku qoro. Buug baan soo qaatay, ii saxeex inaadan ku noqoninin extaadii, ii saxeex ani bese aad ila joogaysa baby, ii saxeex. Wuu ii saxeexay.
Mm.
Cabdiqaadirow, xaajigaygii gabadhii waa tawaalatay, hayaay, tolkii mee, ree qurac mee, ninkii way baloogay, ilama hadlo, ciyaalkii baa buka, keligay ma hayn karo, maanta hebel baa xanuunsan, qandhay ku ridaa ciyaalkii, kaalaya, kan simboostadii way kari weyday, kan qandhaa karkarinaysa, kii kalaa mantagay. Ah, waxaan ku idhahdaa uun dhegeyso, ilmaha xaq bay kugu leeyihiin, adaa dhalay, u tag, laakiin wax ku noqosho ah iyo waxa inaga ilmay waxaasaan kaaga ballan qaaday. Guriga hadduu tago ilmihii ma bukaan.
Haye.
Gabadhii oo intay iskala hagaajisay balaayo iska dhigtay, iga xijaabo, iga xijaabo, aniga kuma raba, iga xijaabo walaale, waynu kala tagnay, iga xijaabo.
Haye.
Naftay u keentay habeen walba waa kan, habeen walba tol bay soo diraysa, hadduu telefoon ka qaban waayo, hadduu baloog waa taqaylinaysa, wax walbay samaysay. Cabdiqaadirow, geed gaaban iyo geed dheer waxay ugu fadhiisatay inuu ku noqdo. Wuxuu igu yidhi, macaaney, waan ku jeclahay, maxaan ku dhahay, ilmahay way iga dayacan yihiin, way iga rafaadsan yihiin, way iga balanbalsan yihiin. Waxaan gabdhahay ka daray madaxooda xataa in isku dhadhegay. Waxaan u baahanahay dowladdaa soo faragelisay carruurtii oo waxaa la yidhi naagtan carruurta way gabadhan carruurta way dayacayd, keligeed ma hayn karto. Waxaan u baahanahay inaa ilmaha kuu keeno.
Yaa.
Waxay igu xujaysay gabadhii ama igu noqo ama ilmaha iga kaxayso.
Haye, hablo caruur lasoo tuuray ma hayn leedeen idinku? Ninka ma u hayn leedeen? Maasha Allah, ma hayn leedeen carruurta?
Ama
Haa, waa oohinta, may waa qosolka. Hooyadood baa joogta magaalada, hadhow lagu qabsanaya. Ku soco.
Ama igu noqo, ama igu noqo oo reerkeennii sidii haynoo ahaado, ama warqadaydii isii, warqad ma ahaba dee, warqad ismama qabaane, ama igu noqo idhe rajactu, ama ilmahaaga qaaday korso, Ciisaa bidiin Muusaa bidiin.
Haye, daycare noqo.
Haa, waa dheekar bilaa lacaga. Cabdiqaadir, waxaan ka fikiray ciyaal, shan ciyaal ah oo weliba gabdho u badan hay iyo kad caloosha ku wadiya wiilkaygii. Nolol guri weyn ma haysano, waa laba qol iyo fadhi, noloshii waa jiq. Maxaa xal ah? Bal maxaa xaloon sameeyaa? Dee waa tan adduunkii cakirmaye, ilaan anaa badgalaye, dee maxaan sameeyaa?
Xaajigiina waad rabtaa.
Dee miyaan rabaa mise maad waalantahay? Soonigan u ducaynaya isagii faamilkiisa iyo ehelkii iyo xataa qaraabadii, ayeydii oo dhimatay baan xataa janno ugu ducayn, Ilaahay qabriga u waasiciyo. Maxaa kugu dhacay? Habeenkii xataa waxaan Israa almuu dhintay hadduu gamo, waxaan naftan ka eegaayo feedhaha markaan arkay inay gurmayaan baan seexdaa. Waxaan israa nafta ka baxda isagoo jiifa. Kulmeedka xataa inaan ku dhaha taabana deriska u tag hadduu nafta hayso, kalgacayla ninka u qabo. Maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, yaa xaajiga sheekadii injirta iga qabay halkan aan ka sheegana meel kalena aan kusoo maqlay. Waxaan ku idhi odaygan haddii la keeno carruurta xataa injirta layskama qaban karo. Waxaan ku idhi dhegeysaan ku idhi walaalow, waan kasoo fikirayaa, fursad isii 2 cisho ah ee isug. Waayahay buu iga tegey. Gabadhii baa u tegey. Waxaan ku idhi walaalay macaani, maxaa sameeyaa? Ninkii saasuu yidhi. Dee ninkuna ilmihiisa isagaa dhalay oo shan caruura, dee ciyaar ma aha, waa ciyaal islaam oo yaryar oo masaakiina. Gabadhaasna way dayacday sida aad maarata aadba waad ii sheegtay hadda korna ciyaalka rafaadsan yihiinoo ay xataa ismaba ogaba dhirbaxsho ay kaga soo jaraysa caruurtii. Caruurtan inay gaalo gacan gashay ma doonayo la qaato. Sow maxaan sameeyaa? Ilaahayow haddaad hayn kartid bay tiri, ciyaalka bakooradiga dhig. Cirkaasay kasoo dhaceen, alaabtoo dhan bay kaa jijibinayaan, ma fadhiistaan, qaylada weelka waxay isla dhacaan, guriga meel walbay ka qufushay. Naama hayn karaysid walaalaye, nin iyo dacastoona lama waayee, ninkan faraha uga qaad, naagta ha u tago. Adigu carruurtaa iska hayso. Dee haddaad marka daycare furanaysana, dee waa sideeda daycare bilaash oo bilaa lacag waa halkaad sheegtay. Ninkii baan u yimid Cabdiqaadir, waxaan kuri walaal dhegeyso, maad maslaxo kale raadisid ood wax kale ku daydid, ilaan maaragtay ciyaalka dee meelaan geyno xataa guri ma haysano kale. Waa kagu ma ciyaalkaygaa diideysaa? Bal hadeegayaa, ma ciyaalkaygaa diideysaa? Adduunyadana waxaan u necbahay anigu marka dabeecad shakhsiyad ahaan hadalka sidaan u wado qof iga leexiyo waddo kale u leexiya. Markaasaan ku idhi ma afkaygaad ka haysaa? Markaasuu uri damee hadalka waa saad u dhigtay. Deeme waxaan ku uri fursad kale raadiyo, bal hooyadeed gabadha caruurta bari hooyadooda, waxaa tiraahdaa aan lacalla waan kugu noqon doonaa sanad hebel, bal wax kale yani xal raadi baan ku idhi. Masaasaan ku idhi. Waan iskaga aamusa, qolkayga jiifkaan iska galay. Cabdiqaadirow, waxaa la yidhi yaa maxaa la yidhi sida qof dameer xaaba kala taagan tahay, maxaa la yidhi dunyo kaa cararaysaa la dad kaa cararaya lama ceshado. Ninkan ciyaalkiisii oo dayacan buu arkay oo ballanbalsanoo hoogay oo baay. Sow ilmahan adduunkaba imanoo qaydhinoo caloosha ku jira iyo carruurta banaanka daaqaysa degdeglu kusoo daalay, dee isku mid uma aha. Ninka waa ka yidhi maxaan ku dhahay carruurtayda guri baan u qaadanayaa, guri baan dowladda weydiisanayaa, soo guriga haddaad ila soo googlaysa ahlan wasahlan. Guri buu qaatay saddex qol ah, gurigii buu gogladay, carruurtii buu soo qaatay, guriga carruurtii la soo degay.
Adigina kaa guuray.
Anoo iga guuray.
Nin rageed. Haye.
Markuu iga guuray oo carruurtii la degay, waxaa igu dhacday sheekaha iga qoob qaadina. Casarkii waa u tagaa, galabtii waa u tagaa, ilmihii baan soo salaamaya, cuntaan wadaa, baaqulyo cuntaa, kuleylso cuntaan wadaa, waan u socdaa. Naagtii waaba ta anigoo bishii afraad mise bishii shanaad markaa galay dhexda ku jira, iridda horteeda iyadoo taagan uu guriga u diidan yahan bartaa ka soo baxay. Waata igu tiristel bababababa, aniga igu soo oroday. Waa aniga intaan kuleylsooyinka tuula iska oroday, baftaq bata, waata i eryatay gagagagagagaga.
Kuliisiya ma iska celisid?
Waxaan iska xidhay ilmaha qayrinka lagaga keenayahay. Naagta iyada isaga soo eriyeysa kowda habeenimo xooga isku qabtay, uu dhowr jeer bay sabaaxadii igu shubtay, maxaa ii geeyay? Anu miyaan waalanay? Waan orday bagag fagag, waatay cari istaag, cari istaag naayaa, haddaad naagta istaag, haddaad soo bax, haddaad naagta istaag. Waan orday, Allah, naftu nafu orod bay kugu aamintaaye. Goor intaan orday, ilaan baadiyana waan kusoo tababartay, moogtahay. Huh! Gurigaygii baan dalaq qaday, ilmahayga waan ilaashaday. Gurigii markaan tagay, ilmihii caloosha fir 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 fir, waan soo daalay, biyaan cabay, biyaan isku shubay. Isagii arxaha ka jabee, xataa nagamu daba iman meelay xaalad nala martay.
Haye.
Hal saac kadib telefoon iisoo diray. Maxaan ku dhahdaa, Shakiiraay, gurigii ma naba tagtay oo naagtii ma kaa hadhay? Ilaahay baa iga kaxeeyey, bagaad iga timid, iga kaxeeyey. Galab walba ii ima, waa ku eryatay.
Haye.
Halkaasay casar walba ii taagantay. Waxaan ku walaal, naagtan booliis ugu yeedh. Suu yidhi booliis waan ugu yeedhi maayo, carruurta hooyadooda dee, laakiin waxaan sameeya maa halkaas habeen walba taagantay.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninka wuxuu ku qasbanaaday inuu gabadhii uu ku noqdo.
Maasha Allah, samurad ka dhiga. Maasha Allah, tabaarak Allah.
Ka dhigina maasha Allah, no ka dhiga shaashadda no.
Maxaa nin gabadh isku noqday? Maasha Allah. Ku soco.
Cabdiqaadir oo ninkii gabadhii waa ku laabtay, see carruurta u haysato oy carruurta u haysato ayuu ugu laabtay. Waa ka ii yeedhay ee igu yidhi dhegayso, waxay raalli iyo nus ku tahay habeenna inaan adigu kula joogo, habeenna iyada la joogo, carruurteeda haysato. Intay waalan lahayd oy maryaha dhigan lahayd, walaalay macaanay, gabadh aqli badan baa tahay, muslimada baa tahay, biliis aan biliis aan biliis, gabadha u daa, haylaha carruurteeda ha haysato. Waxaan ku yidhi dhegayso.
Hablo ma ogolaateen ninku hadduu gabadhiisa hore ku laabto?
Wallahi
Caadi, habeen buu kuu imanaya, habeenku kaa badan. Habeenkaa waa nafisaysaa, waa habeenka keligaa xitaa fadhiga iska seexanaysid, ma ogtahay? Waxaan in la kala nafisaa loo baahan yahay, ma ogolaan laydeen? Yaa? Mana ogolaan laydin waa oohinta, ma ogolaadeen waa qosolka. Ku soco.
Ninkan waxaan kaga yaabanahayba balaayo iska dhidhigaya. Waxaan ku dhegeyso waryaahe, haddaan u baahanay baan kuhi nin naag qaba mari horaan guursan lahaa. Ma ku noqotay naagtii? Haa, ay weel galay, maca salaama baan iri.
Ay weel galayaa?
Haa.
Adkaata. Hee.
Intaad naag u tagto kale aad injir ka qabato, inaad adna ii timaado laa yumkin baan ku idhi adeer, waa waxaan soconaynin, anigaba maad yeeli lahayn baan ku idhi. Dhegeyso, sharciga qof diinta ha ku marmarsiiyoon baan ku idhi, because adoo kale maa kuwii loo baneeyey baan ku idhi inay afar guursadaane. Asxaabtii rasuulkay ahaayeenoo kuwaasna dagaalkii Badri iyo Uxud bay ku dhinteen, cidi kama noolaan idhi. Aduu waxaaba tahay baan ku idhi nahaab baa tahay, marka nahaabnima igu guursa waa i khiyaantay, haddanaba ku kaa wax alla waxaan ku haysanayana ma jirto, kumana rabaan ku adeer, warqadaydaan u baahanahay, madax buris sidii baan ku eriyey.
Adkaata. Qof xun baa tahay. Haye.
Waxaa dhacay Cabdiqaadirow waa 4 bilood kadib warqadii aduu ii diid, warqadii ii diid diid sasab sasab diiday. Anigu nakatax weligii waxaan yeelama diidine. Sagaalkii lixdankaba wagar bay kusoo qaaday intay isdagaaleen. Habeenkii dambe way dakhartay, isagoo dhakhtarka joogo ila soo hadlay, maskaxda ay qaadan buu yidhi oo intaasoo qodob baa lay tirayo, maskaxda aad bud bay igu dhufatay. Adaa ku noqda baan idhaa, I don't care about. Waxaa dhacday inaan sakaraaday habeenkii dambe, fooshay. Hooyadii baan la hadlan, hooy waan foolnay, wiilka ma ii hayn kartaa? Hooyaday waxay igu tiri oo mee ninkaagii? Inta hooyadaa markii idha hooyada isii odhanaysa oo mee ninkaagii odhanaysa, go'aanka waaban qaatayba. Qolyahan la hadlay oo maarata dowladda waxaan ku yidhi aniga waxaan u baahnay in la ii hayo wiilka intaan soo umulay, wiilkaygii baa la ii hayay. Dee haada wasalaam soo dhalay. Markaan soo dhalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay wiil bay igu irsaaqay. Anigu shirkadaydu qaybta wiilashay la shaqaysaa, ama ha noqoto in lug bari laygu xidho, lugna galbeed laygu xidho, lay dhex mariyo gaariyo lalaya, ama ha noqoto in romance laygaga dhalan u duceeyo waalidkoon faataxa maro labada habeennimo. Qaybta wiilashaa shaqaysa. Alxamdulilah, wiil baan dhalay. Wiilkii markaan dhalay kaale.
Qaybta wiilasha u seexataaba laga yaabaa.
Haa, qaybta wiilasha maqnagama. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiilkaygii iyo wiilkaygii kale iska haystaa. Ninkii warqadii waa ii diiday, Baan keligay iska deganay. Wallahi tiim adkaataan iska weheshada, halkaasaa idinka dhegeystaa. Markay gabadha sheekaynaysaba tayadii baan qayb kasoo, waxaan idhaa alla wallahi taas intaas anigu igu dhacday hadda kahor, ana intaas waa igu dhacday. Halkaas wiilkayga yar baa idinku korsadaa, wiilkayga kaleetana 8 jir buu yahay maanta, adugu sanadkii sideedaad buu ii galay, alxamdulilah. Waa idin salaamayaa tiim adkaata, waa idin jeclahay. Sheekadii halkaas ayay kusoo gabagabowday. Tiim adkaata iisoo duceeya, nin kalena ma doonaye inay jirto ha laga qabto. Labada carruurtaan soo korsanayaa, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Maasha Allah.
Noolaada.
Maasha Allah, thank you Shakira, aad aa umahadsan tahay. Guys, beryahan oo dhan waxaad maqlayseen gabadh sheeko ku dhacdo oo sheekaynaysa. Caawa ka waran, waxaan idin wadaa wiil ay sheeka ku dhacday. Labadiina 1700 hadda ku joogta waxaa nasiib u yeelateen caawa inaad sheekadan dhegeysataan.